Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo ay wada joogtaan, kulla caam wa antum bikhayr. Iyadoo guud ahaanba dunida islaamka si weyn looga ciidayo, islamarkaasina subaxnimadii hore masaajidada iyo goobaha fagaarayaasha ah lagu tukaday salaadii ciidda, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu shacbi tiro badan tukashada salaada ciidda u kala qaybgalay masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Geesta kalena madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shacbi tiro badan isaguna kula tukaday salaadii ciidda garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Allaha u naxariistee, in ka badan 750 xaaji ayaa geeriyooday, halka ay ka dhaawacmeen in ka badan 860 xujay ah, kuwaasi oo gudanayay waajibaadka xajka. Waxaana ay arrintani timid kadib markii ay isku dhaceen amaba ay isjiidheen xujay tiro badani, iyadoo xujayda waajibaadka xajka gudanaya sanadkani ay tiradoodu gaadhayso amaba ay ka badan tahay 3 milyan oo xaaji. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa shacbi tiro badan tukashadii salaada Ciidal Udxa kala qaybgalay masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, iyagoo madaxweynuhu halkaasi shacbigana uga duceeyey, islamarkaasina uu u jeediyey hadal dardaarana. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa noo haya wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد.
Ciid mubaarak, ciidul caafiya, kullu caam waantu bikhayr. Waxaa guud ahaan saaka looga dareeray dunida muslimka tukashada salaada Ciidul Adxa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaana kuwii ku tukanayay masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, kula tukaday masjidkaasi. Waxaana ku weelinayey madaxweynaha guddoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Imaamka masaajidkaasi ayaa khudbad kooban oo salaada Ciidul Adxa ah ka jeediyey masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa.
ولا يسعني هذه الفرصة الطيبة إلا أن أهنئ لكم بسلامة العيد. عيد بارك الله لكم وبارك عليكم، وبإذن الله تعالى مغفورين معتوقين الله ينقص حشريو. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل بلدنا وصير بلاد المسلمين آمنا مطمئنا رخيا.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo ka hadlay xuska Ciidul Adxa ayaa hambalyo u diray bulshaweynta reer Somaliland iyo guud ahaanba ummadda islaamka ee dunida. Waxaanu munaasabadda Ciidul Adxa awgeed uu shacabka Somaliland uu madaxweynuhu kula dardaarmay ilaalinta iyo meel uga soo wadajeedka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi madaxweynuhu:
Munaasabadda tan Ciid al Adxaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay khayrkeeda ina siiyo. Waxaa inoo farxada inaynu dadkeenna iyo maanta dadkeenna iyo dunida oo dhan islaamka ah inaynu nidhaahno ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay kulligeenba ciid wanaagsan, ciid fiican, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Waxaan ina farayaa, aan inagu baqayaa dadka reer Soomaaliya, dadka muslimka meel ay joognaba, Inaynu ilaalino midnimada, wadajirka iyo nabadda Ilaahay inagu manaystay, inaynu ilaalino oo ugu mahadnaqno ayaan ina farayaa, aan ugu baaqayaa.
Markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo baxay salaada, waxa uu ku noqday qasriga madaxtooyada Somaliland, halkaasoo shacabka caasimaddu ay madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee qaranka Somaliland ee kala duwan mid mid u salaameen si ay ciid wanaagsan u yidhaahdaan madaxweynaha iyo madaxda kale ee qarankani leeyahay, halka madaxduna ay hambaliyeynayeen shacabkaasi salaamayey.
Geesta kalena, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa shacbi tiro badan kula tukaday salaadii ciidda garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Waxaana salaadaasi nooga qayb galay, warbixintana nooga diyaariyey waryahayga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ee Saylici, xubno ka mida saddexda gole qaran iyo saraakiil ka socota xukuumadda Somaliland ayaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa dadweynaha magaalada Hargeysa kula tukaday salaadii Ciidal Adxa. Waxaana culimaaudiinka oo halkaasi kula tukaday dadweynaha ay uga jeediyeen khudbado la xidhiidha munaasabadda ciidda. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo dadweynaha halkaasi kala hadlay salaadii Ciidal Adxa markii ay dhammaatay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium jeediyey oo khudbad la xidhiidha munaasabadda Ciidal Adxa.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan shucuubta reer Somaliland, dhammaanta shucuubta islaamka meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland dibadii gudaba. Aan ugu hambalyaynayo maalinta Ciidal Adxada ah. Waxaa loo baahan yahay, waa maalin aad u qiimo badan, in dhammaanteen aan iscafino, in dhammaanteen gacmaha isqabsanno, in dhammaanteen u wada jeesanno sida aynu dalkeenna iyo dadkeenna aynu horumarin lahayn. Runtii waxa weeye maanta ummadda reer Somaliland nimco ayaa haysataa. Qofka biniaadamku markuu caafimaadka haysto ma dareemo, laakiinse biniaadamku wuxuu dareemaa caafimaadka qiimihiisa markuu ka maqnaado oo ma xanuun ku yimaado. Maanta waxaynu haysanaa amni baynu haysanaa. Ilahay wuxuu yidhi alamnu waliimaan ba ayaa la yidhi. Iimaanka iyo amnigu way isku xidhan yihiin. Qiimaha amnigu leeyahayna waynu wada garanaynaa. Maanta dad badan nala mid oo muslimiinta, shucuubta muslimiinta ah ama ummadda kale Soomaaliyeed, waxaynu maanta haysanaa inta haysataa runtu way yar tahay. Saa darteed inaan ku shukrino nabadda iyo wanaagga iyo sharafta aan haysanno, oo Ilaahay wuxuu lain shakartum laasiidanakum walain kafartum lacadaabun caliim. Haddii aad, Ilaahay wuxuu ku shukridaan kolba intaad haysaan ee caafimaad leh, ee amni leh, ee wanaag leh, Ilahay wuu noo siyaadinaya. Culayskayna haystaa, abaaraa jira, abaaraha jira iyo culayskaasi waa dembigeenna un weeyaan, wax kale ma jiraan. Ilahay wuxuu qoom lama duleeyo ilaa isagoo isduleeyo. Waxay nagu fara badatay beentii, dulmiga inagu fara badan, gardarra isku gargaar inagu fara badan. Taasoo dhan waxaa loo baahan yahay waxaa ka baxno inaan dhan wada jeesano, Ilaahayna aan barino. Ilaahayna waxaan ka baryayaa abaaraha taagan. Runtii abaar adag baa taagan. Waqtiga aynu jirna waa guga dabayaaqadiisii. Hargeysadaasaad ka dareemaysa roob la'aanta ka jirta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay naga saaro abaaraha oo Ilaahay noo soo gacantiisa gurmad leh. Gurmadka Ilahay baa lagu dhargaaya. Ilaahay noo soo gurmado oo Ilaahay noo soo roobkiisa iyo raxmaddiisa taacirkana noo soo dejiyo, ta dhulkana maaragtay noo barakeeyo.
Munaasabadan ayaa ah mid si weyn ay dadweynuhu uga soo qayb galeen salaadii ciidda kuna tukadeen garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadion. Cabdiraxmaan Muuse, TV-ga Qaranka, Hargeysa.
Allah u naxariistee, in ka badan 750 xaaji ayaa geeriyooday, halka ay ka dhaawacmeen in ka badan 860 xujay ah, kuwaasi oo gudanayay waajibaadka xajka. Waxaana ay arrintani timid kadib markii ay isku dhaceen amaba ay isjiidheen xujay tiro badani.
Iyadoo xujayda waajibaadka xajka gudanaya sanadkani ay tiradoodu gaadhayso aba ay ka badan tahay 3 milyan oo xaaji. Warkan waxaa nooga soo diray magaalada Maka Almukarama wariyahayaga Cabdirasaaq Isaaq Ducaale.
Xujayda dalalka Islaamka ee sanadkan gudanaya waajibaadka xajka ayaa saaka u dareeray Shaydaan Tuurka, iyadoo intii ay kusii socdeen uu haleelay shil sababay dhimashada in ka badan 717 xaaji oo ka mid ah xujaydii sanadka doonaya inay turaan dhagaxii ugu horreeyey ee Shaydaan Tuurka, halka dhaawacuna uu marayo in ka badan 863 xaaji, islamarkaana tiradani ay tahay tiro hordhaca oo ay soo saareen difaaca madaniga dalka Sacuudiga oo iyagu ku howlan sidii ay usoo saari lahaayeen dhimashada iyo dhaawaca rasmiga ah dhacay goobtaasi. Shilkan oo ka dhacay dariiqa 204 Street oo ah dariiqyada ay xujayda u maraan Shaydaan Tuurka. Shilkan ayaa sababay kadib markii xujay aada u tiro badani ay isugu yimaadeen dariiqa 204 Street, islamarkaana ay sababtay saxmadda xujayda oo aada u badan iyo cimilada Mina oo aada u kulul awgeed. Xujayda reer Somaliland ee iyagoo ku sugan goobtan uu shilka ka dhacay ayaa ilaa iyo imika la hayaa xaaji reer Somaliland oo kasoo xajay dalka Kenya oo ku geeriyooday, halka ilaa iyo imika aanu jirin wax dhaawaco si rasmi ah loo ogyahay, balse ay jiraan xujay laleeyahay. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qeyb ka ah safarkan ay xujaydu ku gudanayaan waajibaadka diiniga ee xajka ayaa idinla socodsiin doono hadba wixii kasoo kordho masiibadaasi ka dhacday khaymadaha Mina oo ay xujaydu ku sugan yihiin, islamarkaana saaka ay u dareerayeen gebi ahaanba sidii ay u tuuri lahaayeen dhagixii ugu horreeyey ee Shaydaan Tuurka, iyadoo ay noqonayso shilkani shilkii labaad ee sanadkan ku dhaca xujayda dalalka Islaamka iyagu gudanaya waajibaadka xajka.
Iyada oo sida ay wararku sheegayaan ay xujay aada u tiro badani ku dhinteen gudashadii waajibaadka xajka, gaar ahaana in ka badan 700 oo qof la tisheegayo in ay ku geeriyoodeen, dhaawacuna uu ka badan yahay ilaa iyo 800 oo ruux, ayaa haatan waxaa khadka telefoonka ku jira telefishinka qaranka wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu hogaaminayay xujayda reer Somaliland ee gudanaysay waajibaadka xajka. Waxaan jeclahay wasiirku bal in aan wax ka weydiino dhacdadaasi iyo sidii ay u dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu ala rasuulillah. Ugu horeyn halkan waxaanu tahniyad iyo tacsiis ugu jirta aan u soo jeedinayaa Qaranka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Somaliland Axmed Maxamed Sinaayo iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdillahi Xuseen, oo aan leenahay hambalyo, kulli caam wa khayr, ciid mubaarak. Islamarkaana aan uga tacsiido dadka muslimiinta ah ee xujayda ah ee kala duwan ee kala jinsiyadaha ah ee maanta kula kulantay yani geeridaas runtii dhaxdinta la dhinac kale, dhinacna ka ajarka furan ajar kale ee maanta ku dhacday, iyagoo u diyaargaroobaya dhagaxtuurkii galaan oo ay shaqaaladii ama wadooyinkii wadooyin ka mid ah ay isku ciidhiyeen, halkaasoo ay ka geeri gaadhaysa 717 qof ilaa imika inta lasoo sheegay, iyo dhaawac gaadhaya 863 qof inta ilaa imika la hayo. Dadkaas sheegayana Soomaali waa la sheegsheegayaa, laakiin weli wax rasmiga Somaliland kasoo gaaray ma jirto ama guud ahaan yani maaragta aanu garanayno. Laakiin ummadda Soomaaliyeed qaar baa sheegayay dad maaragtay xidhnaa calaamadihii Soomaalida, dad madow waqti oo xidhnaa calaamadihii Soomaalida ayaa la sheegaya, oo dumar waaweyn iyo dad caadiya. Waxaa la xaqiijin karaa un qof reer Kenya ah oo Soomaali Kenya ah oo ninkeeda sheegay inay gabadhii kaga maaragtay dhimatay goobtaas, laakiin weli wararku waa ka yihiin dadkii markii xalay kasoo dhaqaaqeen Carafka soo dhaqaaqay ee socod dheer lasoo galay oo ilaa 12 kilomitir ah ayaa saaka subaxa lagu waaberisay dhagaxii la raaco oo shaytaankii la tuuro. Markaa dadka iyagoo daalan oo tabar daran oo runtii soo muxuu ahay gaaray ayaa waxaa ku dhacday marka inay jijiraan oo meelaha qaarkood meeshii laislahaa waa meeshii ugu fududeed ayaa waxaanu ka dhacay. Waa musiibo rabbaaniya iska ahayd oo Ilaahay qadaray subxaanahu watacaala. Ma odhan karaysid maanta dhibaato maxjarkan keentay ama waxaa keenay cid kale, laakiin waxaa inay tahay musiibo rabbaaniya subxaana watacaala Ilaahay muuqa qadaray. Qadarkeena lama dhaafi karo, waayo geeru dadka way la socotaa. 4 milyan oo qof oo duniyada arlada dhulka kala duwan ee caalamka oo muslimiina laga maarmaan bay tahay kolley dadkii geeridii la socotay in maaragtay malkalmoodku la socdaaye inay si caadi u dhiman lahaana inay Khayrka iyo maaragtay xilliga iyo barakaysada iyo goobta barakaysada Ilaahay subxana wataala nafta kaga qabto. Marka Ilaahay waxaa inuu dembigooda uu dhaafo oo u labanlaabo ajarkooda, kuwa maxaan ku rahdaye dhaawacana degdeg caafimaad siiyo. Somaliland ahaan, anoo magaca dowladda xukuumadda Somaliland ku hadlaya, waxaan halkan tacsiib tiraayala ugu tiraya dhammaan ehelooyinkii iyo qaraabadii iyo caruurtii ay ka geeriyoodeen dadka xujayda ah ee ay la kulantay maanta dhibaatadaas rabbaani la kulantay ee geerida ah. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Markay mushkiladani dhacday, waxay ku dhacday si farsamo xumo ah ayaynu odhan karnaa, oo ka timid xagga nidaamka askartii. Dadkii socday ee dhagaxtuurka ku socday ayay ka leexiyeen dariiqoodii, dabeedna dariiq ay haystaan kuwii xajka ka soo kuwii dhagaxtuurka ka soo noqday oo mawjadii ay socdaan ayay ku soo rideen. Dabeedna laba mawjadood ayaa waxay iskaga hor yimaadeen dariiq aad iyo aad u daciif ah oo yar oo loogu talagelin dee inay laba qol iskaga hor yimaadaan. Dabeedna xaggana mawjad baa ka timid, xaggana mawjad, dabeedna halkaasaa dadkii naqasku ku qabtay. Dhibaatadu halkaasay ka timid. Dhagax tuurkiiba maaha, meeshii lagu dhiman jirayba maaha, dhagax tuurkaa lagu dhiman jiray. Ilaahayna subxana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa dadka faraha badan leh ee maanta halkaa ku dhintay in Ilaahay u naxariisto.
Dad xujaaj oo ilaa 300 iyo jarjar ay ku geeriyoodeen. Dadkaasi waxay kusii jeedeen inay soo tuurtaan jamaraadka ama sida Soomaalidu taado shaydaan tuurka. Waxaana ka hor yimid dad kale oo iyaguna soo tuurtay. Markaa dariiq yar oo cidhiidhiyaa la iskaga hor yimid, halkaa dhimashadu aad ayaa loogu dhintay. Dadkaa jinsiyadahooda lama garanayo ilaa hadda.
Waa khasaaro badan buu ahaa, isbuur buu ahaa, isbuurteen. Inkastoo ay dadaashay dowladda Sacuudiga oo ay wax badan qabatay qabatay qabatay, haddana sanadka sanadka dambe culayskaasi oo kordhaya.
Ola markaasi dadku iskaga hor yimidna had iyo jeer bay dhici jirin iminka, laakiinse maanta dee Ilaahay baa dee u sababay. Markaa dhimashadii iyo dhaawacuna imika halkan wax laga garanayaa iminka ma jirto reer Somaliland, laakiinse waa la wadaa.
Isaaq Isaaq Ducaale iyo Mustafa Yuusuf Cabaade, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Masaajidada iyo goobaha fagaarayaasha ah ee magaalada Hargeysa ayaa shacbi tiro badan ay ku tukadeen salaadii ciidda Carafo, iyadoo ay kala qayb galeen mas-uuliyiin iyo culimaa uddiin halkaasi ka duceeyey, islamarkaasina hadallo waana ah dadweynaha uga jeediyey. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, ayaa munaasibadda ciidda awgeed hambalyo iyo bogaadinba waxay u dirtay haweenweynaha Somaliland iyo caruurta agoomaha ah. Waa kan waryahayga Axmed Saki Daahir Xasan.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, oo xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland kula hadashay warbaahinta, ayaa hambalyo u dirtay guud ahaanba shacabka Somaliland, gaar ahaana haweenka iyo caruurta agoomaha ah ee kala duwan ee Somaliland.
Waxaan hambalyeynayaa ummadda reer Somaliland gudo iyo dibadba, adduunka daafahiisa meelay ka joogaanba. Aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda islaamkana waan salaamayaa. Salaantaa kabacdina hambalyo iyo bogaadin iyo ducaan u dirayaa haweenka reer Somaliland meelay joogaanba guud ahaan iyo dhallinyarada reer Somaliland. Waxaan hambalyeynayaa wax alla wixii ku abtirsada Somaliland, hadday joogaan gudaha iyo hadday dibadda joogaanba. Ilaahayna waxaan uga baryayaa iiddaa iidda ku xigta in Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqo meelay joogaanba ku gaadhsiiyo, dalkeenna iyo dadkeennana nabadgelyo iyo barwaaqo inagu simo oo caafimaad inagu gaadhsiiyo iidda soo socota. Aad iyo aad baan ugu dirayaa. Shalayna waan la joogay caruurta, shalay baan runtii hambaliyeeyey, maantana hambalye labaad baan u dirayaa meelay joogaanba agoomaha reer Somaliland, khaasatan caruuraha xarumaha agoomaha ku jira ee aynu dee inagu gacanta ku hayna haddaynu shacbiga reer Somaliland nahay, cid kale oo ilaalisa oo haysa aan lahayne, aynu inaga yar iyo weynba wixii reer Somaliland mas-uul ka yihiin. Iyagana waxaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin iyo salaan qiimo leh.
Dhammaanba gobolada dalka Somaliland ayaa dadweynuhu iyagoo faraxsan waxa ay salaadii ciidda ku tukadeen masaajidada iyo goobaha fagaarayaasha. Madax kala duwan ayaana kala qayb gashay munaasabadahaasi. Wariyaasheeda gobolada ayaana warkan nooga soo kala diray gobolada dalka.
Xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabada salaada ciida ee maanta laga tukanayay dalalka Islaamiga ee Ciidul Adxada garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi Gabiley. Waxaana wasiirada kala duwanaa ee kasoo qayb galay salaada ciidda ka mid ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga maalgashiga, wasiirka wasaaradda warshadaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Maamulka gobolka Gabiley oo horkacayo barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise, waxaana dhammaan ay shacbiga islaamka ugu hambaliyeeyeen.
Waanu dadaalanaa wixii waajibeenna saaran, laakiin adduunka dal kasta waxaa dhista shacabkiisa. Intay shacabku ay danta guud ka foogan yihiinna danta guud way dayacan tahay, intay u soo jeedaanna way qabsoomaysaa. Runtii waddooyinka hadday noqoto nadaafadda, hadday noqoto danta guud qaybaheega kala duwan oo dhan, shacabka qayb weyn ku leh.
Waxaan doonaya oo keliya inaan wax yar idinka faystiimiyo. Maalin dhaweyd waxaanu anigu wafdi aan ka mid ahaa u tegay dalka injaarkana Etoobiya. Waxaanu shir ku galay magaalada Diridhabe, halkaasoo labada dowladood maaragtay federaalka iyo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo Somaliland ay ku wada seexdeen heshiis cid dhibaataynaysa labada dowladood aanay dhinacna joogin ayaa ugu muhiimsanayd.
Dadku waxyaabaha ay wadaagaan ee maaragtay waddooyinku ka midka yihiin, ee meelaha kale caafimaadka, waxyaabaha kale ka mid yihiin, in la wada ilaashado runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan idiin soo jeedin lahaa markaa reer Gabiley guud ahaan, caasimadda gobolka inta ku nool iyo inta hareeraheedaba ku nool, inaad gacan buuxda siisaan oo da shaqaysaan maamulkiina iyo
Diray. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan salaamayaa golayaasha qaranka, waxaan salaamayaa mutasharafka, wasiirada, salaadiinta, cuqaasha iyo maayarka iyo taliyayaasha halkan ku sugan.
Qiimaha iyo qaayaha leh dhammaan ummadda Somaliland oo dhan, oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, marwada koowaad ee qaranka, marwada labaad ee qaranka iyo dhammaan golaya.
Geesta kalena degmada Tog Wajaale ayaa si ballaadhan looga ciiday, iyadoo salaadii ciidana ay kala soo qayb galeen maayirka degmada Tog Wajaale Aadan Shiine. Waxaana Aadan Shiine iyo mas-uuliyiintii degmadaasi ee halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Aynu tashanno oo aynu wanaagga ku tashanno oo aynu horumarka ku tashanno.
Guud ahaanba wadamada Islaamka saaga laga xusay munaasabadda Ciid Udxaa iyo kumanaan ka mid a shacabka degmada Garadag waxay iskugu soo baxeen garoonka ciidka, halkaas uu ku tijiyey Sheekh Cabdisalaan, islamarkaana dadweynaha kala qayb galinaya salaadii ciidka. Maamulka dowladda hoose degmada Garadag, waayeel iyo waxgaradka.
Somaliland iyo golayaashiisa qarankaba hambalyaan ugu diraynaa ciid mubaarak. Ilaahayna roob baynu ka rajaynaynaa iyo nimco.
Sidoo kalena qaar ka mid a cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka dhalinyarada degmada Garadag ayaa waxay u direen ummadda Islaamka meel kastoo joogaanba hambalyo, gaar ahaana ummadda reer Somaliland, iyagoo ugu hambaliyey munaasabadda ciidka awgeeda. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ducada waxaanu Ilaahay ka baryaynaa majmaca ka soo codsaday. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay maxay ay tahay ka aqbalo. Ilaahay camalkeenna haynaga aqbalo.
Waxaan hambalyo aada u ballaaran u dirayaa ummadda islaamka meel kastay kaga nool yihiin adduunka dacalladiisa. Waxaan leeyahay ciid almubaarig.
Ay joogaan waxaan leeyahay iid wanaagsan, gaar ahaan shacbiga iyo xukuumadda Somaliland, insha Allah ilaa.
Kumanaan ka mid a shacabweynaha magaalada Burco ayaa isugu soo baxay tukashada salaada Ciidul Adxaa, kuwaasi oo ku oogayay goobo kala duwan. Dadweynaha ugu badan ayaa isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Lamsey ee magaalada Burco, waxaana kala qayb galay madaxda gobolka, degmada, culimada iyo mas-uuliyiin kale. Ciidamada ammaanka ayaa si weyn u sugayay ammaanka goobaha lagu tukanayo salaada ciidda. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamed Diiriye Xayde, duqa degmada Burco iyo qaar ka mida culimada oo salaada ka hor dadweynaha la hadlay ayaa aada ugu dheeraaday muhiimadda nabadgelyada iyo sidoo kale sidii looga qayb qaadan lahaa ilaalinta deegaanka. Madaxda iyo dadweynaha oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay hambalyo u direen guud ahaan shacabka Somaliland, madaxda qaranka, ciidamada iyo eheladooda.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Halkan waxaan salaan uga dirayaa dhammaan ummadaha islaamka ah, gaar ahaan dadweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Salaamaya dhammaan ummadda muslimka meel kastay ku nool yihiin. Waxaa leeyahay ciid mubaarak. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwada koowaad, dhammaan madaxweyne ku-xigeenka, Golaha wasiirada, golaha guud, golayaasha.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkaa sanadkii ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Ciidda Ciidal Adxa waxaan halkan ka hambalyaynayaa ugu horeyn shacbiga ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan iyo waddanka la ictiraafo.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo kuweeda.
TV-ga qaranka Somaliland.
Iyadoo guud ahaanba maanta caalamka islaamka laga tukaday salaada Ciidul Adxa, ayay dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh subaxnimadii hore ee saaka u dareereen gudashada labada ragcadood ee salaada Ciidul Adxa, waxaana kumanaan dadweynaha halkaasi kula tukaday islamarkaana kala qayb galay damaashaadka iyo farxadda ciidda gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, duqa degmada Oodweyne, cuqaal, culimaaudiin iyo weliba dhammaan ballaamaha dowladda. Ka hor intii aan la tukan salaada ayay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo gudoomiyaha gobolka Cali Cawil Cabdi halkaasi kala hadleen dadweynaha, iyagoo hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba ummadda muslimiinta. Waxay sidoo kale si qoto dheer uga hadleen horumarinta kaabayaasha asaasiga ee gobolka iyo degmada. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi ayaa isagu bulshada warbixin ka siiyey safar uu dhowaan ku tegay dalka Itoobiya.
Gudaha innagoo xagga u ballaadhan leh, waxaa halkaa ka soo hirgalay hawl wanaagsan oo horumar inoo leh oo maanta loo xil saaray maamuladii degmooyinka, gobollada, tuulooyinka isku beegan inay wixii hawle ee dhex yimaada iyagu dhammaystaan oo aan dhannaba loola cararin. Taasna haddii Alla ka dhigo waa hawl soo dhammaatay iyo wada shaqayn wacan.
Isku soo wada duuba, munaasabadda Ciidul Adxa ayaa dhammaanba deegaanada gobolka uga qabsoontay si nabadgelyo ah, iyadoo dadweynaha wejiyadooda aad ka dheehanaysay dareen farxadeed iyo damaashaadka hambalyada. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Kumanaan dad oo ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa saaka aruuryadii hore isugu soo baxay garoonka lagu tukado salaada si ay ugu tukadaan salaada Ciido Adxada ee lagu tukanayo guud ahaanba wadamada Islaamka, gaar ahaana dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweyne aad u tiro badan oo ka kala yimi xaafadaha kala duwan ee Berbera ayaa salaadaasi ka soo qayb galay, iyadoo ay salaada kula tukadeen garoonkaasi mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland, sida wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba culimada kala duwan ee magaalada ayaa iyaguna ka qayb galay salaadaasi, halkaasina hadallo iyo ducooyin uga soo jeediyey dadkii salaada ku tukanayay garoonkaasi oo aad u tiro badnaa. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil, Maxamed Axmed Faraare.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ciidaa khayrkeedana siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu taateeda nabadqab inuu gaarsiiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ducadeennaga aqbalo.
Ahmiyadda ay ugu fadhido dadka muslimiinta ah ee ciidaya munaasabadan oo kale, isagoo dadweynahana u soo jeediyey in layscafiyo, islamarkaasina laysa saamaxo, laysna caawiyo maalintan barakaysan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamud Xuseen Cabdilaahi ayaa isaguna halkaasi gudbad uga soo jeediyey dadweynihii salaada ciidda ah ay kula tukadeen garoonka Bursada ee magaalada Berbera. Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha ee Somaliland Cali Maxamed Cilmi oo isaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa dadweynahaasi gaarsiiyey salaan uga siday madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sidoo kalena dadka u soo jeediyey inay amnigooda ilaashadaan, islamarkaasina ay sasaamaxaan munaasabadaasi awgeed.
Waxaanu salaan qiimiye qaayalaba idinka sidnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Dadkaasi aadka u tirada badan ee saaka ku tukanaya garoonkaasi ayaa kadib markii ay ka soo dareereen salaada waxa ay salaan ay hawada u marinayeen eheladooda iyo qaraabadooda iyo cidda ay jecel yihiin, iyagoo dadkaasi ay wejiyadooda farxadi ka muuqatay ayaa waxay isku salaamayeen ciid mubaarak macaa ciideen iyo kelmado kale oo la xidhiidha munaasabadaasi ciidda. Deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil sida degmooyinka Sheekh, Xagal, Laasciidle, Gooda Weyn, Madheera ayaa iyagana laga soo warramaya in munaasabadda ciiddu ay si nabadgelya uga dhacday, islamarkaana ay dadka deegaanadaasi ay farxad iyo reynreyn ay ku ciideen munaasabadan Ciidu Adxada ee maanta laga tukaday guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadamada Islaamka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta iyo barasaabka gobolka Awdal ayaa kala qayb galay salaadii Ciidul Adxada bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, iyagoo halkaasi uu ka hadlay sheekhulbeledka iyo barasaabka gobolka Awdal iyo wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, waxayna hambalyo u direen cid kasta oo reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, inay bashbash iyo barwaaqo ku ciidaan. Iyagoo ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka waxaan mashaariicda iyo horumarkaan ku gaaraynaa waa nabadgelyo weyn waxaan ku gaarnaa. Xukuumadda lafteeda
Ilaahay haynaga aqbalo cibaadadii iyo wanaaggeena soo sameeyo, Ilaahay naga aqbalo. Wuxuu baahan halkan guud ahaan ka xambalila xukuumadda aan ka tirsanahay, madaxweynaha iyo dowladiisa. Runtii fursadaha ciidaha gobollada uu mas-uuliyiinta loo kala diro si ay u gaarsiiyaan inuu idinla wadaagayo runtii farxadda iyo wanaagga xukuumadda idinla wadaagaysa way ku faraxsan tahay. Wax kaloo aan qoranaya ma jiro. Ilaahay naga aqbalo, inta bugtana la caafiyo.
Ummadda muslimiinta ah, khaas ahaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaa leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidal caafiya ha inooga dhigo soomteennii, salaadeennii iyo takbiirtaynu qaadayno.
Fatxiya Laki, Telefishinka Qaranka, Boorama.
Munaasabadda Ciidul Adxada ayaa maanta si ballaadhan looga xusay degmada Sheekh, iyadoo ay dadweynuhu isugu soo baxeen kuna tukadeen salaada ciidda garoonka kubadda cagta ee degmada Sheekh, islamarkaana ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u tiro badani, taasoo laga dareemayay jawi aada u qurxoon iyo dareen farxadeed. Haddaba waa kuwa qaar ka mid a dadweynihii halkaa ku tukanayay oo aanu wax ka weydiinay dareenkooda farxadeed ee ku aadan munaasabadda Ciidul Adxada awgeed.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaanu joognaa magaalada Sheekh. Caalamka islaamka oo dhan baanu salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadweynaha waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciddii muuqayga iyo magacaygaba garanaysa waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Maxaan idhaahdaa, eheladayda oo igu horraysay hooyadooyana aad u.
Wafaysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Shacbiga ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo ayaa tukashadii salaada Ciid Adxaa waxa ay si ballaadhan isugu soo baxeen oo ay ku tukadeen labadii ragcadood ee salaada ciidda garoonka kubadda cagta ee Daalo Stadium ee magaalada Ceergabo. Sheekh Maxamed Cali Biixi oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay fadliga maalintan ay u leedahay muslimiinta caalamka. Maayarka degmada Ceergabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay horumarka ballaadhan ee ka socda degmada iyo sida loogu baahan yahay in shacbigu ay kala qayb qaataan maamulkooda.
Degmada Ceerigaabo waxaanu wadnaa kolley bidac, sidaa u aragtaan laamiyo iyo wax la xidhiidha. Waxaanu dhibaato aad u cabanaynaa hawshii aanu wadnay, dhib badan baa naga haysataa. Qof waliba wuxuu wasakhayay iyo wuxuu biyahayey isagii malaamigaan wadaynu ku shubaya.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falaay ayaa isaguna dhankiisa bulshada gobolka Sanaag soo gaadhsiiyey fariin salaan ah oo uga siday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waxaan u hambalyaynayaa dadweynaha reer Sanaag meel ay joogaanba, waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaana dhammaanba fagaarayaasha degmooyinka gobolka Sanaag iyagana lagaga ciiday jawi nabadgelyo iyo xasilooni buuxda ay ku dheehan tahay. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.
Waxaa si ballaadhan looga ciiday maanta ciidda barakaysana Ciidal Adxa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiinta degmada Laascaanood oo ugu horeeya duqa degmada Laascaanood, xildhibaanada golaha deegaanka iyo weliba taliya xigeenka guud ee ciidanka asluubta Somaliland oo isaguna ku sugan Laascaanood ayaa munaasabadda ciidda darteed hambalyo iyo bogaadin u mariyey hawada bulshada reer Somaliland iyo weliba bulshada islaamka ee ku nool daafaha adduunka. Qaar ka mida bulshada reer Laascaanood ayaa iyaguna eheladooda iyo qaraabadooda ka salaamay farxadda ciidda, ciiddeeda inay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Raxiim. Waxaan leeyahay muslimiintu meelay joogaan ba ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland, ummadda muslimiinta oo dhan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay dhammaan maayarada degmooyinka, gobollada, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidda kadib.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, cidka qur-aanka, garsoorka oo ugu horeeya gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraryaha guud ee qaranka.
Raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Laascaanood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadka sanadkiisa Ilaahay nabadgelyo barka nagu gaarsiiyo.
Waxaan salaan iyo bogaadin uga jeedinayaa ummadda guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ciidda ciiddeeda inaad ku gaadhaan nabadgelyo.
Marka ugu horeysa waa maalin ciideed, waa maalin khayr, waa maalin shacairta Ilaahay ka mid ah, waa shacairta diinta islaamka ka mid ah. Waxaan dhammaan u dirayaa ummadda islaamka ah, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, taliska ciidanka asluubta, dhammaan xubnaha ciidanka asluubta iyo xaasaskooda, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a.
Boqolaal ka mid ah muslimiinta ku nool magaalada Helsinki ee caasimadda dalka Finland ayaa waxay subaxnimadii hore ee saaka ku oogeen salaada Ciidul Adxa goobta ugu ballaadhan ee ay iskugu yimaadaan dadka muslimiinta ah xilliyada ciidda, waa hoolka weyn ee xaafadda Mulubure. Salaada ciidda kadib ayaa telefishinka qaranka Somaliland wuxuu mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah dadweynihii goobta isugu yimi. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Magacaygu waa Jamaal Cabdisaaq Maxamuud, waxaan joogaa magaalada Helsinki, cariga Finland. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimkaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaara ummadda reer Somaliland, madaxda qaranka guud ahaan iyo waalidkayba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Magacayga waxaa yidhahdaa Maxamuud Maxamed Cali. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaana kaloo halkan ka salaamayaa waalidkay, hooyaday iyo walaalahay iyo xaaskayga oo aan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Magacayga waa Yuusuf Axmed Xuseen, waxaanan joogaa magaalada Helsinki. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaantood meel kasta oo joogaan. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda ku iida nabadqab, barwaaqo, bashbash iyo caafimaad qab. Gaar ahaan waxaanu salaamayaa ummadda reer Somaliland iyo dalkii reer Somaliland.
Ciid mubaarak. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya ummadda muslimka meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamaya Somaliland. Somaliland ha noolaato. Gaar ahaan halkan waxaan ka salaamaya familigayga, aabbahay, hooyaday. Ciid mubaarak.
Dhammaan waxaan salaamayaa caalamka islaamka oo dhan, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland oo ugu horreysa hooyaday Kisaxaad Raan, aabbahay Xaaji Raago Maducaale, xaaskayga iyo carruurtayda, faamiligayga oo dhan, iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golayaasha qaranka oo dhan, shacbiga Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay sanadka sanadkii xiiseega Ilaahay bashbash iyo baraaqo haynagu gaadhsiiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Dhammaan halka waxaan uga dirayaa muslimiinta adduunka joogta ciid mubaarak, gaar ahaan faamiligayga, aabbahay, walaaladay iyo carruurtooda oo dalka hooyo jooga, saaxiibada iyo friendskayga halkan jooga. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Maxamed Xasan Mataan, telefishinka qaranka Somaliland, Helsinki, Finland.
Subaxnimadii hore ee saaka ayaa dhammaanba muslimiinta ku nool magaalada Nairobi ay u soo dareereen tukashada salaada Ciidul Udxada. Dadweynahaasi oo isugu jira rag iyo dumar, dhallinyara iyo carruur oo ay wejiyadooda ka muuqato farxad iyo raynrayn iskuuna hambalyaynaya ciid mubaarak iyo macaaciideyn ayaa u soo dareeray garoommada loogu talagalay in lagu guto salaada Ciidul Udxada. Kumanaandada ayaa isugu yimi garoonka weyn ee dugsiga sare xaafadda Islii, halkaasi oo tukashada muslimiintaasi uu kala soo qayb galay xildhibaanka laga soo dirto degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, iyo sidoo kale Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah culimaadudiinka magaalada Nairobi. Kadib tukashadii salaada Ciidul Udxada ayaa halkaasi waxaa dadweynaha kala hadlay Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi iyo qaar ka mid ah culimaadudiinka, iyagoo dhammaanba u hambaliyeeyey muslimiinta ku nool dacallada adduunka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ciid nabad leh, ciid cibaado leh ayaan kulligiin idin rajaynayaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu annagoo nabada oo nafteenna qabnay inuu soo gaarsiiyey ciidan. Ciidda kalena sidaasoo kaleetaan subxaana wa tacaala uga baryaynaa annagoo wada jirna inaan haddana mar kale halkan ku iidno.
Dareeray tukashada salaada Ciidul Udxada ayaa dadweynihii halkaasi ku tukanayay ay halkaasi eheladooda iyo qaraabadooda uga direen salaan in Ilaahay sanadkaa sanadkiisa ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد.
وسلم تسليما كثيرا.
Salaada Ciidul Adxaha ayaa maanta si ballaadhan looga tukaday magaalada London, halkaasi oo ay isugu soo baxeen dadyago aad u tiro badan oo reer Somaliland iyo muslimiin kaleba leh. Dadka goobta lagu tukanayay ka soo xaadiray ayaa isugu jiray dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, dumar iyo carruur, dhallinyaro iyo waayeel, kuwaasi oo ay dhammaan ka muuqatay wejiyadooda farxad iyo raynrayn ay ku qaabileen ciidda weyn ee Ciidul Adxaha. Kulanka salaadan iyo isu imaatinkan ayaa kulansiiyey asxaab kala raagtay oo aan muddo dheer sarag. Inta halkan ku tukatay iyo dhammaan shacabka Somaliland iyo ka Soomaalidaba guud ahaan, Telefishinka Qaranku wuxuu idiin rajaynayaa idil ahaantiinba ciid wanaagsan. Cismaan Maxamuud Jaamac, Telefishinka Qaranka Somaliland, London.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq xoolo qaliina waxay gaadhsiisay dad danyar ah oo ku nool magaalada Hargeysa, sida warka noogu faahfaahinaya waryahayga Cabdi Almis.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta deeq xoolo qaliina ka guddoomay dad muxsiniin oo ka soo diray waddanka Maleesiya. Deeqdan oo wareejinteeda uu goobjoog ka ahaa Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud oo ah wakiilka Somaliland u fadhiya waddanka Maleesiya ayaa waxaa ka guddoomay wakiilka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta u qaabilsanaa arrimahan qaliinka Ciid al Adxa, Mustafa Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Waxaana uu ka warramay deeqdani marxaladihii kala duwanaa ee soo martay, isagoo sheegay in la gaadhsiin doono dad danyar oo tiro badan oo ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Waxaanu saaka halkan u joognaa xoodkii qaliinka magaalada Hargeysa ee Maandeeq, xoolo uu keenay Cabdirasaaq oo ka ahna ambasadorka Somaliland ee Maleesiya, kana wakiilo qolo muxsiniina oo Maleesiya ka soo dhiibiyey iyo hay'adda Baaba Islamic Organization, oo sidii ay caadadu noo ahaan jirtay, maaha ciiddii koowaad, maaha tii labaad, maaha tii saddexaad, waa markii shanaad iyo afraad ee xoolaha uu Cabdirasaaqna soo gaadhsiiyo.
Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud oo ah wakiilka Somaliland u fadhiya waddanka Maleesiya oo deeqdan loo soo igmaday ayaa waxa uga mahadnaqay dadka muxsiniinta ee deeqdan soo gaadhsiiyey dadka danyarta ee ku dhaqan Somaliland.
Donationka waxaa noo soo diray qurbaaniga walaalaheena Malaysia iyo Singapore, charity organizationka la dhaho Papa, waa reer Singapore.
Geesta kalena, hay'adda African Relief oo xaruntooda ay ku taalla waddanka Kuweyt ayaa deeq adhiya oo qaliina soo gaadhsiisay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Xoolahan oo qaliin ahaa ayaa munaasabaddan waxaa ka hadlay mas-uulka hawshan u qaabilsanaa ee uga mahadnaqay muxsiniinta hawshan gacanta weyn ka geystay, isagoo sheegay in hay'adda African Relief ay dad fara badan oo danyara maalmaha soo socda gaadhsiin doonto xoolo qaliina. Waxaa sidoo kale xoolo qaliinna maanta gaadhsiiyey hay'adda Munadawa Dacwal Islaamiya in ka badan 800 oo qoys oo ku dhaqan magaalada Hargeysa. Sheekh Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda Munadawa Dacwal Islaamiya ayaa waxa uu sheegay in adhigan ay gaadhsiin doonaan ilaa berri dad danyar oo ku dhaqan magaalada Hargeysa. Geesta kalena, ururka dhakhaatiirta Carabta oo fadhigoodu yahay ee Somaliland ayaa deeq xoolo qaliina waxay maanta u qeybiyeen dad danyar oo ku dhaqan magaalada Hargeysa. Ururka dhakhaatiirta Carabta oo xaruntoodu ay tahay magaalada Hargeysa oo inta badan ka shaqeeya howlaha caafimaadka ayaa maanta door muhiima ka qaabtay hawsha Ciid al Adxa. Mas-uuluhu hadleeyey ururka dhakhaatiirta Carabta ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay in dadaalada ay ku taageerayaan dadka danyarta ay wadi doonaan, haddii ay tahay xagga caafimaadka iyo haddii ay tahay maalmahan oo kale oo ay u baahan yihiin dadka danyarta in la taageero. Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Geesta kalena, hay-adda diiwaanka sakada ee Somaliland ayaa 100 neef oo lo ah oo qalliina waxa ay hilibkooda ay gaadhsiisay dad danyar ah oo ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waa kan mar kale waryahayga Cabdi Almis.
Hay-adda diiwaanka sakada Somaliland ayaa maanta deeqa xoolo qaliin oo 100 neef oo lo ah waxay gaadhsiiyeen dadka danyarta ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Deeqdan lo'da oo qaliina oo ay soo bixisay hay-adda la yidhahda Xasaana ee fadhigeedu yahay waddanka Turkiga waxaa qaybintii ka hadlay Sheekh Cawil Faatax oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda diiwaanka sakada Somaliland. Waxaana Sheekh Cawil Faatax uu sheegay in dadaalada hay-adda Xasiina ay waddanka ka fulinaysa ay ka mid tahay ka farxinta dadka danyarta maalmaha Ciid al Adxa. Maantana ay hay-adda diiwaanu saka ay qaybinayso ilaa 100 neef oo lo oo qaliina.
Waxaa runtii aanu aad uga mahad celinaynaa hay-adda Xasiina ee Turkiga ah ee walaalaheen Turkiga ka yimi oo halkan inagu soo gaadhsiiyey adaaxi 200 oo sac ah oo maantana 100 la qalay, berrina 100 la qali doono, iyagoo ugu tala galay inay walaalahooda U baahan ay kaga qayb qaataan ciidka adxaaga ee muhiimka ah. Runtii maaha maanta oo keliya inay Xasiina inoo keentay, laakiin horay inoola lahayd macaamil iyo imaatin. Adaaxidii hore saasoo kale u qashay 100 sac oo halkan ugu qashay.
Sheekh Mukhtaar Dhamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda diiwaanka sakada ayaa isaguna waxa uga mahadnaqay mas-uuliyiinta hay-adda Xasiina dadaalka inta badan ay ka muujiyaan waddanka Somaliland ee dhinaca samafalka.
Adaaxidan halkan aynu maanta joognaa waa goobtii kawaanka. Waxaynu haddii la idhaaho qaybin doonaa lo dhan, insha Allahu tacaala, ilaa 200, ilaa dhowr kun oo qoys baa ka faa'iidaysan doona insha Allah. Halkan waxay noo keentay lo'dan hay-adda Xasiina oo runtii halkan ay wakiil ugu yihiin diiwaanka sakadu.
Mas-uuliyiin sarsaroo ka socday hay-adda Xasiina ayaa dowladda Somaliland u ballanqaaday inay ka qayb qaadan doonaan dhinaca caawimooyinka iyo samafalka, waxaanay uga mahadnaqeen hay-adda diiwaanka sakada sida daacadnimadu ku jirta ay u qaybiyaan deeqda ay hay-adda Xasiina soo gaadhsiisa mar walba. Waa Cabdi Almis iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Warkaad kala socoteen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha qaaya iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhaya, waa naga intaasi. Intaan warkan mid lamida dib ugu kulmi doona haddii Allah awoodan uu nagu simo, inta ka horeysa daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan guda iyo dibadba, waxa aanu idin leenahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.